Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena inta badan diiradda aynu ku saari doono ayaa waxaa ka mid ah Rooble oo shaqo ka joojin ku sameeyey taliyaha NISA iyo Farmaajo oo kasoo horjeestay. Haddaba keebaa xaq u leh in shaqo ka joojin uu sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Falanqeyn gaara ayaan ku samayn doonaa. Xijaar oo shir deg dega isugu yeeray dhammaan madaxda booliiska, maxaa xiga oo dhici kara? Midowda musharaxiinta oo war la yaab leh ka soo saaray kala safnaanta xilligan iyo kala qaybsanaanta ka dhexaysa Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Sheekh Shariif oo fadeexa culus kala kulmay qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaama ayaad leedahay. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Hadiyo goorna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa shaqada uu ka joojiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaas kasoo horjeestay. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu dalbaday in isaga oo ka madax adeegaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu keeni waayey macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan dilka Ikraan Tahliil, islamarkaana taasi ay keentay in ra-iisul wasaaraha uu shaqo ka joojin ku sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Booskiisana waxaa loo magacaabay Sareeyo Guuto Bashiir Goobe. Bashiir Goobe 2003dii ilaa iyo 2004tii ayuu xilkan hayay, waxaana u muuqday nin ku fashilmay xakameynta qaraxyada iyo dilalka magaalada Muqdisho xilligaasi, laakiin si ku meel gaar ah maadaama uu u haynayo lama oga ilaa inta ay noqon karto. Iyadoo xaalka halkaasi uu marayo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo diiday shaqo ka joojinta uu ku sameeyey Rooble Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah ninka keliya ee siyaasad ahaan haga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad uu ku baahiyey Villa Somalia ayuu ku sheegay in afar arrimood oo waaweyn ay qasab tahay in meesha la keeno, si taasi uu sheegay inay baajinayso in Fahad Yaasiin xilligan laga qaado xilka. Wuxuuna xusay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble amniga qaranka wax shaqa ah uusan ku lahayn. Farmaajo ayaa soo qaatay qodobka 80aad, qodobka 90aad, qodobka 100aad iyo qodobka 97aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo dhammaanba qeexaya siyaabo kala duwan oo lagu difaaci karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligan. Markii uu arkay qodobka 80aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Markii uu arkay qodobka 97aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isaga oo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisadu ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan ayaa lagu yiri warkii uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. 1, go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in Ay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayay marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga Qaranka. 4. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu farayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha xukuumadda in si hufan u gutaan mas'uuliyadda ka saaran dhamaystirka howlaha doorashooyinka. Dhammaan tallaabadan waxa uu madaxweyne Farmaajo ku difaacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin Maxamed Xuseen Roble wareegtadiisii haddii aan dib ugu laabano, waxa ay dhigaysay in muddo 3 maalmood gudahood looga fadhiyo guud ahaanba marka la eego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu ku wareejiyo wixii dukumiintiyo ahaa ee uu ka hayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sareeyo Guuto Bashiir Goobe. Bashiir Goobe waxa uu kasoo jeedaa maamulka Galmudug si la mid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoona dadka qaar ay ku tilmaameen mid qabyaaladaysan marka loo eego xaaladda ku saabsan in nin in adeerkii uu u dhiibo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaa oo horey ugu fashilmay in hay-addan si buuxda uu uga shaqeeyo, nabadna uu kusoo dabaalo gudaha caasimadda Muqdisho, iska badaa dalka intiisa kale. Haddaba Rooble miyaa sharci u leh shaqaga joojin inuu sameeyo, mise Farmaajo ayaa shaqo wadis inuu magacaabo xilligan sharci u leh? Waa su-aasha ugu badan ee haatan ka taagan halka. Ciise Dhoolo oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku xeel dheer shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo amniga, islamarkaana u waramay VOA da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa ka hadlay sharciyan qodobada ay isku hayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo mar kale fooda isdaray xilli lagu jiro xaalad kala guur ah oo aada u cakiran. Aqoon-yahankan ayaa shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaaraha uu sharci iyo xaqba u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo agaasimaha NISA ama xitaa uu ka qaado xilka, isaga oo tilmaamay in madaxweynaha uu isna xaq u yeelanayo oo keliya markii golaha wasiirada ay go'aan ku gaaraan in taliye la magacaabo ama taliye laga qaado xilka, siduu hadalka u dhigay in go'aan uu ku yeesho. Marka aad fiiriso sharciga ama dastuurka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sharci iyo xaqba labaduba isagaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xitaa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal wax: markii golaha wasiirada oo uu ugu sareeyo prime ministerka in uu go'aan ama in ay go'aan ku gaaraan in taliye la magacaabo ama taliye laga qaado, buu madaxweynuhu yeelanaya xaqa ah inuu isagu yahay qofka sameynaya operationka, ama magacaabis ha noqoto ama ha noqoto xilka qaadid. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray golaha xukuumadda ayaa leh waxa ugu sareeya ee prime ministerka, sidaa darteedna prime ministerka ayay ka imaaneysaa oo soo ogolaanayo in taliye hebel laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska. Marka sidaa darteed waxaan anigu qabaa, sharciguna uu qabaa, in wax walba ay ka bilaabanayaan oo xitaa ay ku dhammaanayaan xukuumadda. Haddaba iyadoo saas ay jirto, maxay tahay sababta Farmaajo uu uga soo horjeestay? Dad badan oo naqdiya siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa qaba in Farmaajo eex, nin jeclaysi iyo in Fahad Yaasiin dhammaantiis dadka la shaqeeya uusan ka maarmi karin. Haddaba iyadoo xaalka halkaa uu marayo, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa fariin u diray saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna isugu yeeray shir deg deg ah oo ilaa iminka faahfaahinan laga helayo ujeedka rasmiga ah ee shirkaasi laga leeyahay. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan saraakiisha booliiska, sida taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan talisyada kale. Lama shaacin ujeedka kulankan, balse waxay u badan tahay in looga hadlayo xaaladda soo korortay iyo xiisadda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxaa la filayaa in taliska booliiska uu soo saaro go'aano culus oo la xiriira xaaladda taagan iyo amniga guud ee dalka, maadaama xiisaddu ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqadii ka joojiyey agaasimihii guud ee NISA, sidoo kalena madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday uu kasoo horjeestay, taas oo keentay in dirir xaalka uu isku bedelo. Xijaar ma wuxuu raaci doonaa Farmaajo mise wuxuu raaci doonaa Roble, mise waxaa u furan in dhexdhexaad uu noqdo? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, jawaabteedana weli aan la helin. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay war kulul ka soo saareen xiisadda ka dhex qaraxday Farmaajo iyo Roble. Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa bogaadiyey go'aankii uu ra'iisul wasaare Roble shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaas uu fure u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubay lana dilay. Goluhu waxa uu u arkaa in go'aankan shaqo ka joojinta uu fure u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubay lana dilay. Waxay kaloo bilow u tahay soo celinta sumcadda hay'adda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Xaanshida ka soo baxday musharaxiinta ayaa taageero loogu dalbaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Golaha Shacabka, Golaha Wadatashiga Qaranka, beesha caalamka iyo dhinacyada taageera Soomaaliya inay garab istaag u muujiyaan. Waxaa la filayaa sidoo kale xogo soo baxayana ay muujinayaan in maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ay soo saari doonaan go'aan midaysan oo ku saabsan xaalka adag ee dalka uu galay, cidda saxan Farmaajo iyo Roble, iyo xilligan sida uu noqon doono guud ahaanba xaalka amni iyo midda siyaasadeed ee dalka oo meel xun kusii socda. Ugu dambeyntiina, Sheekh Shariif ayaa dhaleeceyn culus kala kulmay dadka aragtidiisa siyaasadeed taageersanaa xilli qoraal kooban uu soo dhigay boggiisa Facebooka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen siyaasiyiinta gobolada Waqooyi, iyadoo heshiiskaas lagu soo afjaray kala aragti duwanaan siyaasadeed oo u dhexeysay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sheekh Shariif ayaa soo dhoweeyey heshiiska la xiriira arrimaha doorashada ee ay gaareen siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ee Somaliland, waxaana tallaabo mudan hambalyeen iyo bogaadin uu ku tilmaamay in waqti badan lagu bixiyey sidii xal waara looga gaari lahaa in kiiskan lasoo afjaro. Laakiin dadkii ka aragti dhiibanayay Facebookiisa ayaa sheegay Sheekh Shariif inuu yahay nin ka gaabsaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana ku mashquulsan siyaasadda gobolada Waqooyi dadka ka yimid, taasi oo ay wax laga xumaada ku tilmaameen. Sheekh Shariif ayaa ka gaabsaday xaaladan. Xasan Sheekh ayaa sidii aan loo baahnayn uga hadlayn arrintan, Cosoble iska badaa. Sidoo kalena waxaa arrintan ka gaabsaday inta badan xubnaha ugu cadcad Golaha Midowga Musharaxiinta ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee ku hagaya.